Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba barnaamijkeena latest ee duhurnimada. Barnaamijka maanta waxaan diiradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan markaasi kuusoo gudbin doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeen aan kugu hayo waxaa ka mid ah Barcelona oo sanadkan wacdara ka dhigaysa tartanka koobka UEFA Champions League iyo sababta ay ugu guuleysan karta sanadkan tartankaasi, iyo weliba wiilka cajiibka Lamine oo isaguna laga yaaban yahay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, isla markaanaan ku haya. Dabcan, maxaa ka jira wararka sheegaya Liverpool iyo Arda Guler, kaasoo aada loogu tilmaamayo in Arda ay qaadan karaan Liverpool? Marka iyaduna warar baan idinkaga haynaa. Wararka iyo kuwo kaleo xiisa badan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, soo dhawaada. Markaad fiiriso wiilka Alvarez, malaha halkan wacdarada uu ka sameynayo waa sax. Naadiga uu hadda u ciyaarinaysan ahayn naadi sida City oo kale uusan ku ahayn, laakiin lineup buu isagu ku haystaa. Ma aha wacdaradii City oo kale ma ku sameynayo, sababo ku aadan bandhiga kooxda, sida markaasi isaga xaalkiisa uu yahay, duruufo badan oo isxigxiga oo taagan. Haa, sabab bay u yihiin, laakiin duruufahaasi kasokow hal arrin baa jirta. Isagu inuu wacdareeyo waxaa ugu muhiimsan lineup inuu ciyaarayo, fursaduu helna uu ka faa'iidaysanayo. Xaalinta hore goolkii quruxda badnaa isaguu dhaliyay kadib waxay ka dhignay 5 gool shantii kulan markaa isagu ciyaaray. 12 gool ayuuna Atletic intii uu ku biiray isaguu dhaliyay. Markaa rikoorkaasi ka fiican buu isagu markaasi samayn lahaa haddii uu la joogi lahaa naadi fursado fiican samayn karta, abuuri karta, weerari karta. Wax weyn ayuuna markaa samayn lahaa. Marka Man City mid ka mid a, anagoo City hoos ugu iman doona, malaha faa'iido ayuu isagu ku sameynaya. Haddii uu joogi lahaa qadka dhexe wax weyn ba ay noqonaysaa, laakiin waad ogtihiin doorka qadka creativeka uu isagu ku lahaa marka la eego nadiga kubadda cagta City. Mar walbu Haaland maqanya ama si noqdaa, isagu dabool buu u ahaa. Geesta kale, Sacuudi Arabia rasmiyan dowlad islaama oo carbeed ayaa hogaamin doonta tartanka koobka dunida 2034-ta haddii uu Eeba qadar. Yacni waqti hadda 10 sano laga joogo, 10 sano haddii uu Eebe nafta beena noo daayo, caafimaadna na siiyo, waxaan u joogi doonaa Sacuudi Arabia oo tartanka koobka dunida markaasi martigelinaysa 2034-ta. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mashruuc weyn, mashruuc lasoo dhisay, aad iyo aad markaa la eegi doono. Sacuudiyiintu miyay ka bixi karaan oo Qadar siday uga baxdo kale? Horta meeqaa kasoo qaybgeli karta tartankan? Sacuudigu wuxuu awood u leeyahay hal maalin inuu martigeliyo 3 milyan, weliba hal magaalo uu ku martigeliyo. Ma dhacday mise ma dhicin? Sacuudigu wuxuu ku faanay inuu sameeyey arrin aan dhicin. Arrinkaas muxuu ahaa? Waxaa dhacday sanadkii 2004-tii, waxaa dhacday sanad kasta oo bisha Dalxija in 2024-kan haddaan ku jirno xajkii ugu dambeeyey ahayd inay dadkii markaa xujayadu ahaa maalinta yowmul Carafa la yidhaahdo, magaaladaasi Carafa la yidhaahdo waxaa tagta 3 milyan dad ku dhow, yacni 2 milyan ilaa waa la ogyahay. Barna waxaa la sheegaa dadka gudaha xajinaya inay noqdaan oo aan la tirakoobi karin, ha noqdeen muwaadiniin, haddana noqdeen ajaanib. Markaa sideeda kale dowladda iyo cunsuriyadeeda iyo nacaybka ajaanibta iyo wahalkeeda, laakiin haddana taasi meesha kama saari kartid. Waa dowlad ku xisaabtanta marka la eego inay tahay mid hogaamisa waddamada Islaamka. Tan dowladda Sacuudi Arabia tartanka koobka dunida in la siiyo wax weyn bay uga dhigan tahay, mashruuc cajiiba oo unbelievable la dhihi karaa. Laakiin waktiga la qabanayo, waktigii Qatar December in la qaban doono bay noqonaysa, sababtoo ah Qatarta iyo Sacuudiga, Khaliijka o dhan waa isku cimilo. Maraan joogi jira waxaan xasuustaa 50 inay marmarka qaar gaari jirta. Waxaa jirta cimilo noh ah ama markaasi kulaylka diiran oo wejiga kaaga dhacaya. Marmarka qaarkii kulaylka wejiga maaragtay waad daboolanaysaa keliya indhaha, hataa haddaa okiyaala heli karta okiyaalaha ku xiranaysaa. Marmarka qaar shaqaalaha ka shaqeynaya waxaad arkaysaa inay dhacayaan.
Kulaylka jira le dartii meelaha waqtiyada qaar ay suuxayaan. Marka waa ma sahlana, ma lagu ciyaari karo waqtigaas. Marka maxaa xala? Marka waxaa la December bay noqon doontaa, lakiin waqti baa la xadidi doonaa waqtiga, lakiin muhiimaddu tartanka waa la siiyey markaas iyagu. Marka way awoodaan inay martigeliyaan koobka dunida 2034-ka, taasoo kutusinaysa markaas 14 sano inay 12 sano inay ka dambeynayaan dowladda Qatar, haddii uu Eebe noo qadaro, haddii caalamka dagaalkii saddexaad uusan dhicino, kubad ba aan lagu kala tegin. Marka boqortooyada Sacuudi Arabia waxay noqonaysaa mid koobka dunida martigelin doonto. Markaasi waan arki doonaa. Adigu ma is leedahay Sacuudigu wixii Qatar ay sameeyeen bay sameynayaan, mise way ka hooseeyaan baad is leedahay? Nadiga kubadda cagta ee Man City wararka ka imanaya waxay ku waramayaan Pep Guardiola ninkan in mushkilada ay jirto, isla markaana dhibaatooyin dhowr ay haystaan. Pep waxaa muuqata in xaaladaha ay jeexjeexayaan, isla markaana gacantiisu wax walba ay ka baxayaan, in buuqa uu sii siyaadayo, xaaladda ganaasho xumina uu dareemayo, in dhibaatadu ay kusii kordhayso, caqabaduna daqiiqad kasta ay taagan tahay, in nafis xitaa uu isagu waynayo, isla markaana uusan awoodin wax un uu sameeyo xitaa. Waxaasoo dhan waxayna siiyeen inaan nidhaahno Alla ilahe, Pep iyo xidigihiisu isfaham waa mashaakil biljumla, in kooxdu caqabad ay tahay, isagu caqabad markaasi uu ku noqday. Maxaa xala? Waxaa xala waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa mahadsantahay Pep, iska bax markaa, tawakal cala Allah oo iska danayso. City ma dhahayse, laakiin oda Pep xaalku kuma qurux badna. January miyuu ka bixi doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Muxuu ku dhibaatoon doonaa ama mushkiladaha inta badan haysta? Waxaa ka heli doontaan xalqabaa jirta, insha Allah aan soo gelinaya channelka kan dunida ciyaaraha maaha, channel kale oo sporti isna waxaa jira oo Cabdiqaadir Qays ku qoran tahay. Markaa isaguna waxaan rajeynayaa inaan soo gelin doono xalqa City si faahfaahsan aan uga hadlayo iyo weliba sheekooyin kale. Marka halkaa baan soo gelin doonaa. Laakiin Pep waxaa leeyahay mushkilad baa markaa isagu haysata oo ah marka koowaad inuusan awoodin xidigihiisu in markaa uu xaliyo, uu ugu yaraan markaasi ku dhiirigeliyo waxa uu isagu dareemay, uusan awoodin inuu u gudbiyo. Marka caqabado badan baa laga tilmaamaya. Marka sheekadu waaba ka duwan tahay hadda, hal xidig iyo laba xidig waa ka tagtay. Rodri dartii ayaa saan loo noqonaya hadda maba taagna sheekadu. Waxay taagan tahay in kooxda ay awoodi weyday xidigihii kale inay xitaa ay ku dhiirigeliso, isla markaana ay ugu yaraan kooxdu ay macalinka u gudbiyo waxa xidiguhu ay rabaan. Marka xaalad waxaa ku jirta marka xidiguhu inay dhargeen, macalinku awoodi laha inay isfahmaan. Waqtigii uu islahaa Pep Guardiola, xasuustaa marka 2013-kii baan filaya, markii uu ka tegay Barcelona, marka waxaan dareemay buu yihi xidigo xaalad dharagsanaan inay ku jiraan, inaysan awoodin in aan markaasi sii wado. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Liverpool Arda Guler inay isku dayi doonto mar kale uusan ka niya jabi doonin bishii January. Ay nadiga Real daqiiqado badan isaguna u baahan yahay markaasi, laakiin Real Madrid way ka go-an tahay inaysan dhiibin, sababtoo ah Real Madrid waxay u arkeysaa laacib kamid aan sinaba looga tanasuli karin, muhiim u ah. Waa aragtay doorka markuu isagu ciyaarayo, creativekiisa. Aniga waxaan qabaa ninkan hadduu Barcelona joogi lahaa waa uu cadarayn lahaa. Sababta ma taqaanaa? Barcelona xidigaha da-da yar chance waa la siinaya. Madrid kama helaysid chance ilaa inaad super tahay adigu. Waa mushkilad, waa ilmaha yaryarka chance waa in la siiyaa. Hadda kaas markaa fiiris Ibrahim Diaz, hadda ma yaa ka mudan? Ii sheeg. Macnaha xidiga haddaan 100 milyan laga soo bixinin ma superstar ma noqonayo miya? Hadduusan 25, 30 sano jirin superstar ma noqonayo miya? Madrid marka waa inay ka faa'idaystaa canugan qualitygiisa. Geesta kale, Lamine Yamal shaqo qurux badan buu isagu qabanaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona xalay waxaad arkaysa kulan kastaba faraha foodooda, baas kasta lagu sameynayo, wacdareynayo, cajiiba, unbelievable, aan la iska indhatiri karin. Runtii waxaan dhihi karayaa saaxir kubadeed waxaan ahay ma dhihi kara aniga. Ha, waxa uu sameynayo waa sixir kubadeed, sida kelmaddu macno u leedahay. Maxaan u leeyahay taa? Waxaan u leeyahay shaqa qurux badan inuu qabanayo, in cajiib uu yahay, inaan waxba la iska indhatiri karin. 36 kulan uu isagu Barcelona iyo Spain u ciyaaray, 28 gool buu kulug leeyahay, sideedna waa dhaliyay, waxa waaye 20na waa caawiyey. Barcelona gool xataa hadday dhaliso Goal waa ninka saddexaad ama ninka afraad ee sababta u ahaa fursadda. Ha fiirin assistiyada xitaa. Marka Barcelona ninkan waxuu la sameynaya wax cajiiba.